Tartankani ciyaaraha ee kubadda cagta oo lagu maamuusayay 15-ka bisha May, oo ah maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee ururka gobonimadoonkii Soomaaliyeed ee SYL, ayaa ka dhacay garoonka Stadio Banaadir ex Stadio Conis, degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho, iyadoo ciyaartaasi uu kasoo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cumar Carte, xubno ka socday labada gole ee dowladda, maamulka gobolka Banaadir, saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo dadweyne aad u fara badan oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Tartankan ciyaaraha ee kubadda cagta ayaa u dhexeeyey kooxaha Jenya iyo Elman, waxaana ciyaartaasi furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuuda. Wakhtigii ciyaartaasi loogu talagalay ayaa waxay kusoo gabagabootay 0-0 oo ay isla dhaafi waayeen labada kooxooda, iyadoo ugu dambeyntii ciyaartaasi laga dhigay rigoore goolkulaada oo ay guusha ku raacday kooxda Jenyo. Marka ay soo gabagabootay ciyaarta, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuuda, ayaa koobka guddoonsiiyey kooxda Jenyo oo ay guusha raacday. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuuxa, oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in 15-ka Mey ay tahay maalin mudan in ay ummadda Soomaaliyeed u dabaaldegaan, islamarkaana dhalinyarada Soomaaliyeed looga baahan yahay in ay la yimaadaan isbeddel muuqda.
Waxaan aad ugu faraxsannahay maanta inuu madaxweynuhu yimaado garoonka, isagoo ciyaartii xuska ama dabaaldegga 15-ka May ka qaybgelaya, maalintaasoo noo maalin aad u weyn, ciyaartan aan kusoo kicinayno kuna weynaynayno maalintaas. Marka waxaan leenahay dhammaanba hambalyo. Ciyaarta siduu madaxweynuhu uga qayb galay iyo sida u dhacday iyo labada kooxoodba se u ciyaareen aad baan ugu faraxsannahay. Dhammaan dadkii ka soo qayb galayna hambalyo, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay galabta sida u dhacday ciyaarta. Waxaana loogu talagalay ciyaartan, sidaad ogtihiinba, isdhexgalka bulshada qayb ka tahay. Kumanaanka dadweynaha ee isu yimidna muxuu ahaa farxad iyo raynrayn ba u tahay weynaynta maalintan. Aad iyo aad baad umahadsantihi.
Munaasabado lagu xusayo 15-ka Mey, maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL, ayaa lagu qabtaa gudaha dalka iyo dibadda, kaasoo ay bulshada Soomaaliyeed iyo madaxda qaranka ay ku weyneeyaan aas-aaskii ururkii SYL 13-ka dhalinyaro ee usoo halgamay xurnimada ummadda Soomaaliyeed, haatanna ay ku beegan tahay 72 sano guuradii kasoo wareegtay aasaaskii ururkaasi. Nuur Siciid Taaliil, Raadiya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.